Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Somali Technology Solution. Casharkan CompTIA A+, CompTIA Network Plus bay Cilmi Ciise. Maanta casharka waxaan kaga hadli doonaa, hadduu ila idhahdo insha Allah, adapters and expansion cards waxa loo yaqaano oo casharkan ku saabsan yahay ayaan kaga hadli doonaa. Waana casharkeenii 10aad, silsiladii amba casharadii isku xigay ee CompTIA A+, gaar ahaan loogu talagalay ardayda raba imtixaanka inay maraan iyo dadka raba inay aqoon ka bartaan labadaba. Expansion card, sidaad animationkan uga jeediin, expansion adapter expansion cards waxa weeye waa circuit board oo lagu xidhayo motherboardka, kuwaasoo expansion slot meesha loo yaqaano oon kaga soo hadalnay casharkii sagaalaad ee shalay lagu xidhayo, kuwaasoo ina siin doona computerka u siyaadinaya in waxyaalo badan oo looga faa'iideysto si loo helo video cards iyo external audio cards iyo storage iyo wireless iyo network interface cards iyo wixii la mid ah. Waxayna siin karaan in videoyo kala duwan outputa ay noo sameeyaan, sida aan ku arki doono kuwan soo socda. Faa'iidooyin badanna way leeyihiin. Marka waa qeybo loogu talagalay in computerka lagu sii hormariyo expansion cardskan. Expansion cardska waxaa ka mid ah video adapter cards oo ina siin kara interfaceyo kala duwan. DVI waan kaga soo hadlanay cashirkii sagaalaad, HDMI iyo qaar kaloo lamid ah ina siin karaa, sidaad uga jeediin sawirkan halkan. Markaas waxaad ku arkaysiin HDMI ports. HDMI ports baad ku arkaysiin, iyo waxaa kalood ku arkaysiin kaas waa HDMI, iyo waxaad ku arkaysiin display ports. Waxaan ku arkanaa display ports oo kuwana display ports. Haddaan fahmayn, waxaan ka soo hadalnay cashirkeenii sagaalaad. Kana waa DVI. Marka computerada qaarkood ma wataan, waxay leeyihiin integrating display ports. Markaan video graphic card aan soo iibsano oo kan oo kale ah, expansion slotka ku xidhno, ayaa waxaan helaynaa inaan boorar kaloo siyaadaha helno. Okay, saas markaa ayay video cards, video adapter cards loo yidhaahdaa. Okay, video adapter cardsku waxay leeyihiin wax la yaqaano, loo yaqaano graphic processing unit amba GPU. Qaarkood maskax yar ayaa ku jirta iyo memory bay leeyihiin, qaar fan bay leeyihiin. Marka videoyadan quruxda badan ee standardkan loo yaqaano lagu yaqaano ayayna siinayaan, sida video aad qualitygiisu wanaagsan yahay, wide screen 19:10 iyo wixii lamid ah. Adapter cardka labaad een ka hadli doono waxaa ka mid ah eSATA, amba loo soo gaabiyey external SATA card, oo halkan aad kaga xidhi kartay hard drive, external hard drive. External hard drive kaasi, external hard drive portskaas ina siinaya. Marka hard drive kale haddaad haysatid macnaha ayaad ku xidhaysaa halkan. Okay, external hard drive.
Okay, so functionality ayuuna siinaya. Marka wuxuu ku xidhmaa expansion slotki. Faa'iidada aan leedahay waxaa ka mid ah inaan helno, inaan u isticmaalno backup amba storage siyaada haddaan rabno inaan sameyno ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah video kale oo loo yaqaano video capture card. Video capture card shirkadaha ugu caansan waxaa ka mid ah Elgato qaar la yidhaahdo. Iminkani wuxuuna siinayaa, waxaan helaynaa halkan HDMI in iyo HDMI out. Okay, HDMI in, let's say waxaan haysanaa kamarad, waxaan rabnaa kamarada in aan u isticmaalno as a webcam. HDMI waa inaan haysano video capture card sida kan oo kale. Kadib video capture card markaan haysano, waa videogii ayuu inoo qabanayaa oo computerka inoo dhex geenaya, input device buu noqonaya. Waxaa kaloo leeyahay output device as well. Okay, kaasna waxaa loo yaqaanaa video capture card, waa very important. Video capture cardkaas markaa waxaan helaynaa wuxuu inoo suuro gelinayaa inaan qabanno live video from camera to your computer, allows you to capture live from video camera to your computer. Macnaha kamarad video oo socdo live ah ayaad computerkaaga si aad editing ugu samaysid ayuu kuu faa'iideynayaa. Kaasaa ka mid ah. Faa'iidooyin kalena uu leeyahay. Wuxuu kaloo sameynayaa converting analog video to digital. In video analog ahaa oo sida ku jiray tape amba ayaad u bedelaysaa digital, kaasina uu kuu sameynaya. Kadibna waxaad ku store garanaysaa computerkaaga haddaad rabtid. Another card is network interface card oo laga soo gaabsaday network interface card oo loo isticmaalo internetka. Kana waad ku xidhi kartaa haddaad jeceshahay inaad isticmaashid isagana. Network interface cardkan wuxuu inagu xidhayaa internetka, computerka wuxuu ku xidhayaa internetka inagoo isticmaala xadhig la idhaahdo ethernet cable. Okay, networkan kusii baran doonaa, dhib male. Kadibna wuxuu inagu xidhayaa inaan internetka geli karno ayuu inoo suura gelinayaa interfacekan. Wuxuu isticmaalaa network interface kaas kaarku wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano MAC address amba unique MAC address oo laga soo gaabsaday media access control. Any device kasta halkan waxaa kaga qoran waxa la yidhaha MAC address. MAC addresskaasi waa waxay hardware ku yimiday, lamana bedeli karo. Waa aqoonsi lagu aqoonsanayo computerkaasi internetka ku xidhmay lambarkiisa. Okay, isagoo waxaa jira wirelessa oo loo yaqaana wireless NIC card. Faa'iidooyinkan leeyahay waxaa ka mid ah inaad ku xidhid wirelessly, aad internetka ugu xidhantid adigoon rabinba inaad xadhig iyo cable waxaa isticmaashid. So waxaa ku xidhan antenna ku xidhan, saad halkan uga jeedin, laba antenna ku xidhan iyo isagoo USB na uu ku yimaada. Marka waa hassle free from the cable. Cablekii ayaad ka raysanaysaa intaad cable dheer meelaha daadin lahayd. Okay, input output adapter ayaa kamid a oo wuxuu sameynaya mataqaanaa internetka information buu inoo soo gelinaya, computer information uu ka qaadaya, internet ku geenaya. Waa network interface cardki. Kan USB da dhinacna ka ah waxaa jira laptopyada casriga iyo tabletadu waxay ku shaqeeyaan wireless, laakiin haddaad doonaysid cable inaad isticmaashid, waxaad isticmaalaysaa converterkan dhinacna ka ah NIC, network interface card ka ah, dhinacna USB ka ah. Okay, dhinaca USB da waxay gelaysaa computerka, dhinacna waxaa ka gelaya xadhiggii ethernet cableka. Waxaa loo isticmaalaa mobilada, tabletada, iPadka iyo notebooka iyo laptopyada aan lahayn network interface card, oo markaa doonaysa inaad cable u isticmaasho. Okay, marka waa USB to ethernet adapter ayuu kuu sameynaya, magacaasa loo yaqaana. Xaggan waxaa ka gelaya RJ45. Socketkan laftiisa magaciisa ayaa la yidhahdaa, halka yar ayaa la yidhahdaa RJ45. So RG waxaa laga soo kaa register jack. Network aan kusii baran doona faa'iidooyinkaasu leeyahay. Kan ugu dambeeya wuxuu ku saabsan yahay weedhan waxaa laga soo gaabiyey personal computer memory card international associate card ayaa laga soo gaagaabiyey weedhahan, personal computer memory card international associate. Qaybahani markaa waxaa jira qaybo laptopka ayay galaan oo waa sida expansion card oo kale. Okay, faa'iidooyinkay qabtaan waxaa ka mid ah expansion slot USB haddaad u baahan tahay oo computerka ayaad u isticmaalaysaa. Casharkan oo ku saabsanaa expansion adapter cards, expansionka, halkaasaan ku joojinaa. Waad mahadsantihiin intaad daawateen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.